Waqti waqtiyada ka mid ahaa ayaa waxaa jiray boqor gaal ah oo dadka magaaladiisii ku amray inay caabudaan asnaamta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa magaalada waxaa soo booqday wiil mu'min ah oo waxa uu bartay dhalinyaro. Kadib tawxiidka ayuu baray, wuxuuna ugu yeeray inay Alla rumeeyaan. Alla ayayna rumeeyeen. Dhalinyaradii ayaa arrintoodii caanbaxday, waxaana loo sheegay boqorkii gaalka ahaa. Waxaa lagu yidhi: "Diintaadii way ka tageen oo way ka baxeen, asnaamtiinay caabudaanna way diideen." Dhalinyaradii ayuu majliskiisii ugu wacay, wuxuuna ku amray inay ka tagaan diintooda, wuxuuna ugu hanjabay inuu dilayo haddaysan arrintaas samayn. Wax uuna siiyey waqti ay ku fikiraan intuusan hanjabaadiisii oofin. Waxayna dhallinyaradii ku tashteen inay la baxsadaan diintooda oo ay ku dhuntaan god oo ay yaqiineen.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Godkii ayay aadeen, waxaana la socday eygoodii oo mid iyaga ka mid ahaa lahaa. Dhallinyaradii Alla ayay wanaag ka rajeeyeen, waxayna hubeen in Alla dhibka ka reebayo. Godkii ayay galeen, wax yar maba aysan joogin ilaa ay seexdeen oo ay hurdeen, weliba ayagoo indhahooda isku qaban. Maalintii iyo habeenkii ayaa isbedbedelay, sanadba sanad kale ayaa imaanayay ayagoo weli hurda. Qoraxda way soo baxaysay, laakiin kuleelkeeda ma gaari jirin. Markay soo baxdo, midigta godkooda ayuu iilan jirtay, markay dhicaysana bidixda godka. Maalinta bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba maba aysan gaari jirin ilaa iftiin yar mooye. Wayna isrogrogi jireen si uusan jirkooda dhulka u qaban.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Markay ka soo wareegatay 309 sano ayaa Alla hurdadii ka kiciyey ayagoo baahi daran hayso. Marka ayay isweydiiyeen: "Imise ayaan seexanay?" Mid ka mid ah ayaa dhahay: "Maalin aba labo." Mid kale ayaa yidhi: "Allah ayaa og, ee hal qof aan dirno, raashin hanoo keene, hana taxadaro." Mid iga ka mid ah ayaa magaaladii u baxay. Marka ayuu la yaabay isbeddelka dhismaha iyo isbeddelka guud ee magaalada. Marka ayuu u tagay nin cunto iibinayo. Marka ayuu la soo baxay daraahiimtii uu siiyey ninka. Ninkii ayaa yaabay, wuxuuna arkay daraahiimtii oo ku sawiran boqorkii gaalka ahaa ee 309 sano ka hor dhintay. Dadkii ayaa ku soo aruuray, waxayna u geeyeen boqorkii mu'minka ahaa ee hadda ka hor qisadoodii ka maqlay awowgii. Marka ayuu wiilkii qisadoodii ugu sheekeeyey. Boqorkii ayaa arrinkii ku farxay. Boqorkii ayaa sadkii magaalada oo dhan ay soo raaceen iyo wiilkii si ay u arkaan godkii dhallinyarada. Markay godka ka ag dhowaadeen ayuu wiilkii ku dhahay: "Suga, aniga ayaa u galayo si aysan u argagixin." Godkii ayuu galay, arrintii ayuuna u sheegay boqorkii gaalka ahaa inuu dhintay, boqorka hadda joogana inuu yahay mid mu'min ah. Way ku farxeen, way u soo baxeen, waa ay salaameen, asna wuu salaamay. Kadib godkii ayay ku laabteen, ruuxdoodii ayaa Alla qaaday, way dhinteen. Dadka magaalada ayaa isku khilaafay. Qaar waxay dhaheen dhismaha laga dhiso godkooda, qaar kalena waxay dhaheen masaajid ha laga dhiso. Qoladii labaad ayaa xoog badatay, masaajid ayaan laga dhisay.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.